Maamulka dowladda hoose ee degmada Xudur yemaba iyo geeka kormeere iyo kasadena dhulyo sheegeen intiyoon diyaariyeen inta laka dhisa xarun kolooje, xaruntaasi oo iyo walkabaradu doonaan owlaado waxbarasho la-aanta iyada ka haysata gudaha magaalada Xudur. Kormeerka yamaba usokooyaha iyo xilli dhowaantan wafdi ku socda dalka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda walbarashada, uso hadeeri magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, isu owaana kulamo gaargaara isula qaaday, islamarkaasina usu booqasho usu kaseeday haano kumide dugsiyaalka waxbarashada ee kiyaala gudaha magaalada Xudur, iyadoo waana sasoo kale iyo kulamo gaargaar iyo lawaldhadeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyonay macalimiinta walkudhikaasa dugsiyaalka kiyaala gudaha magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Kormeerkan iyona hindhahindhaynta kureed yamaba warbaahinta si wadajirayon la hadalay gudoomiyaha howlaha guud iyona reedandhisowka ee degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, iyonay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur, Eedan Ibdo Abaaray, iyadoo waana iyo sheegeen intiyeeda eta walaka faraxa goob bulshada linka adeegaw inti laku hirgeliyey dhulkun banaanka.
May eed iyo eedan ka faraxsana inuuna koyna dhulkun oo dowladda lahayti ini geedka gudoomiyaha degmada USA era maylaka walaahi iskool mayba nagatay nasiib wanaag, Ilaahay mahadis. Dabcan systemka lambi iyo nidaamka lambi mayba nin sharaxa doona gudoomiyaha degmada iyo guddiga dib u dhiska.
Geek maha booqanay meel oo haroon oo dowladda hoose degmada Xudur ee galankahayd oonan dhow xaruntii hore ADC da mainjiga oo dhul banaange, kaasoo xaqiiqdii nkubaagna ini iskuulaadna ninka wada dhasa iyo meel masjid. Koley naqshada iyo qaabeyshanka gudoomiyaha sharaxdoon haddii laayar koley baahiyaadka hata iidanku teeginga ku mudata iskuul dhisida ee degmada.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Madmaalan Emed, yamaba usu sheegay inta dhulkun iyo geeka iyo biyan qiib ku ete wadahadaladii iyo lawaldhadeen wafdigii ku socday dalka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda walbarashada ee dalkaasi Turkiga, iyadoo waanu isu sheegay kulamadii iyo waldhadan inti qiib ku hayti inti maamulka iyo biyaan dhulka dowladda Turkigana iyada ka taageerta dhismaha.
Dhulkun oo una hadda kor codsi jeedisani ani hay'adda macnaha dowladda Turkiga una macnaha codsin jeedisani yaway xildhibaano kumida xildhibaanada agalka sare iyo dowladda dhexe lamaba soo hata kor inta ninka kooyan barnaamijyadaas oo ah ninku jeediyan ani macnaha dhul dowladda galanta ka hayta mase degmada galanta ka hayta oo ani macnaha dhulkaas walaayla ka dhisafaday mas'uulaadkii mase nooc kasta la ka dhisafaday iniya degmada biida qaabkaas ayaa horey linku barlami. Nasiib wanaag geeka ayaa way banaagatay nasiibkay nagati inuuna macnaha dhulkiisugahay una saxaafadda dhegna masanhayna una sheegna. Runtii arrintii oo ciidanka baahagna baaha badan ku jirta deegaanka ani macnaha qiibahaas waxbarashada jaamacad male, dugsi sare male. Runtii arrimayo ee magaalada iyadaa baahadii aan ku jirta dhul kafalangaan unun galanta ka hayna maamulka haddii unana dowladda hoose haddii unana dhulkii kafalanayo un haynana mayba ambarna kaana geeka dowladda Turkiga oo kale iyo intii kale macnaha hay'adaha caalamiga.
Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.